Habeenkii makuurda way xanuuntaa, saaid ay xanuun.
Gabadhani waxa ay ka mid tahay carruurta ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna jirtaa 12 sano. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa gawaarida gaashaaman ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM ay ku jireen magaalada tan Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka soo gaaray dhaawac. Hooyadan dhashay gabadh ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka codsatay in wax looga qabto dhibka gaaray gabadheeda, balse ma jirto cid wax ka qabatay. Haddaba waatan hooyada dhashay gabadha ay jireen gawaarida AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Farxiyo, iyadoo ka warbixinaysa dhibka haya gabadheeda.
Wax yimid oo iga xalmari malaha, xanuuna iga hay gabadha hurdiyo hoyaad malaha, anaa iska wadwado. Xataa hadda gogashii habeenka ku kaadinaysa, xididaahana go-an. Waa tagnay raboorka, waa tagnay waa magaalada degan, waa tagnay. Horta waa maanta waxayba dhaheen maqali karna anaga meeshaan. Waxaan ku qalna malaab ma haysano. Saldhiga waa tagay, meel kasta waa tagay, maxaa taliyaha gaadiidka oo waa u tagnay, meelaan tegin malaha. Wax nala soo dhahay malaha, wax hadda maanta nagu soo gurmado nolo naga caawamo waxan dhahay malaha. La aadaan u dareemay, xataa gaalada waddada u istaagay, waa ku tuuriyey, taayaraa u shiday. Marka xanuunkeeda aad u idhibaa, xataa wax ila soo xiriiri malaha, laakiin dana xataa waa wacayna bardamaba qabanaya soo maaha. Dowladda imaamka waxaan ugu baaqaya intaas ama daba socdo sooma wax iga dhiiba. Walaalaha Soomaaliyeed baan u baaqanaani, dowlad ma u baaqanayo. Intaasaan daba socday dowladda waa ogyihin gabadhan gaariga laamiga uu ku dardaray waa agoon. Wax gurmad oo dowladda maanta weli aan ka hayna malaha.
Ciidamada AMISOM ayaa falal kala duwan ka geysta gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ma jirto cid wax ka qabata. Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.